Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si aad ogtihiinba, waxaa biloawmay waktigii seasonkii ama waktigii cudurrada faafa, hargebka iyo cudurrada kaloo la iska faafiyo. Ninka dowladda Sweden u fadhiya ama mas-uulka uga ah cudurrada faafa wuxuu soo saaray maanta war odhanaya dhammaan wixii ka weyn 65 ama ka mid ah ama ka mid dadka groupka oo risk zoneka, risk groupka la yidhaahdo, oo khatarta cudurrada aan daawada lahayn qaba, inay isdaaweeyeen, inay isduraan. Wuxuu hadalka kusii daray xataa haddii aad hadda ka hor iska durtay cudurka COVID-19, COVID-19kii, cudurkii dilaaga ahaa, mar labaad isdur si aad uga badbaadid inaa dhakhtar iyo xanuun howlo badan gashid. Xataa wuxuu ku daray geerida, laakiin geerida Ilaahay baa haya. Marka aniguna waxaan kula talinayaa oo ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay maqlaysa meel kastay joogaan: qawgii baa bilaabmay, hargabku waa buuxaa, ka kale waa buuxaa, cudurrada si fiican baa la isu qaadsiiyaa. Dadka labada guri, khaasatan Soomaalida 65-ta ka weyn ama qaba cudurrada aan daawada lahayn, ha la isduro, ha la isduro. Maaha wakti lagama daahin, saas waaye. Insha Allahu waxba dhici maayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.